Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la qaadayo dhagxaanta inta badan lagu xiray wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay warshadii hore ee nacnaca, halkaas oo lagu tababarayay ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana ka hadlay saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Kulan lagu taageerayay wasiirka waxbarashada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Kulan loogu qareemaya deegaanada Puntland oo ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee gargaarka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Siyaasi Daahir Shidane Cabdi oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay burburinayso jiritaanka maamulka Galmudug. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka oo gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaad ku daawan doontaan warka. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya qodobada warka. Ka hor waxaad ku soo dhawaataan qadara adeega bulshada ah.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontitid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.